Weyn ayay beesha caalamku u garab istaagtay dadkaas. Waxay ku talisay golaha ammaanku in meesha cidda ku dagaalamaysa ay yihiin two parts, laba qaybood oo dhinacyo ah oo siman, oo dadka deegaanka ayay dhaheen iyo Somaliland ayaa halkaa ku dagaalamaya. Waxay ku baaqeen golaha ammaanku in wax kasta oo ay dadkaasi xaq u leeyihiin la geeyo meesha la yidhaahdo Sool iyo Laascaanood. Waxay sheegeen in maamulka halkaa ku dagaalamaya Somaliland ka baxo dhulkaas, oo ay si adag maaragtay u ii sheeg dul istaageen oo u sharaxeen, amarana ay soo rogeenba oo dhaheen cid kastoo gardarro iyo dadka rayidka la laynayo ee ka dulqaadan mayno, sanctions baana ka soo baxaya iyo wax la yidhaahdo cunaqabataymo deg deg ah. Dee duniduna markay dadka la hadlayso, erayo waxaa jira adduun weynaha iyo diblomaasiyadda iyo beelaha beesha caalamka iyo dunidu isticmaasho, oo marka hore waa lagu digayaa, oo marka labaad baa maaragtay, marka saddexaad baaqiyo isdaba jooga oo hore ayay dunidu bartaas ka soo saartay. Oo adduunkii maanta dee waa hal tuulo oo meeshaasi intee tacaddi iyo dhibaato dadka deegaanka Somaliland ay ku wadaan way arkayeen markii mudaharaadadu bilaabmeen, markii dhexee dagaal ku dhacay, dadkaas sida loo leynayo, bka loola dhacayo BM-ka iyo zuuga iyo 37-ka iyo kaaraha iyo way arkayeen dad rayid ah oo aan hubaysnayn oo laakiin dee geesiyaal ah. Dadkaasi waa u babac dhigeen wax kasta oo maaragtay dadkaasi loo adeegsaday. Marka dee adduunka iyo dadka indhahooda caafimaadka qabaan waxaasoo dhan waa u jeedeen inay gardarro tahay. Marka meel cad ayay qadiyaddaasi iska taageen. Marka dulqaad badan oo ay sameeyeen dee dunidu hadda waxa weeye way meel cad bay iska taageen, waana soo dhoweynay. Garaadadana way la kulmeen beesha caalamka. Intaas oo safiir ayaa fayl usoo galay dhaqanka SSC. Waxaasna waxay ku heleen milgahaas iyo sharafkaas iyo karaamadaas qadiyadda ay la yimaadeen iyo geesinimada ay la yimaadeen iyo midnimada ay la yimaadeen. Marka de xaqiiqday adduunku ogaaday iyo sida maaragtay runtii ay wax u jiraan. Marka kulankaasaa kulanka ismada ka horreeyey oo adduunku sida uu kala awood badan yahay iyo sida uu u kala waxaysan yahay. Golaha ammaanku saad ka warhaysidba waddamo waaweyn ayaa veto powerka leh, oo waxay yidhaahdaan iyo waxa ay sheegaan ay inta badan fulaan. Adduunkana waxaa ka jira heshiisyo caalami ah oo maaragtay jira oo qabanaya maaragtay waxa la yidhaahdo. Inaguna dee adduunka waa ka midna, qaybta humanitarianka qabanayaan, shuruucday qabanayaan, biniaadantinimada xeerarka uga yaal bay qabanayaan. Marka de waxaas oo dhan dadka dembiga ka sameeyey, golaha ammaanku wuxuu sheegay in ay ka qabanayaan waxa la yidhaahdo intaa wax ka badan aysan soo fiirsan karayn. Marka baaqyadii hore isdaba joogay waxay uga duwan yihiin baaqani. De waxaa la yidhaahdaa baashu hadday soo bartaa soo gaadho, waxa weeye lama aqbalo. De waa nin kuu sheegayoo waxa weeye marka hore dee adduunku wuxuu lahaa hala heshiiyo, wuxuu lahaa hala isu yimaado, wuxuu lahaa waa ka xunnahay, wuxuu lahaa waa cambaareynaynaa, laakiin hadda amaro waaweyn ayay bixinayaan. Marka taas ayay ma aragtay ka turjumaysaa runta iyo xaqiiqdana way ogaadeen adduunka hadda. Marka taas weeye kulanka aad weydiisay ee kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ismada dhaqanku dee xalay way kulmeen. Kulankaasi kulan dee la sugayey iyo ballantaaley bay ahayd. Waxa weeye ii sheeg waxay ka wada hadleen, dee kama hor dhacayo oo go'aamada isla qaateen iyo waxa halkaa ka soo baxay iyo de maaragtay dee isimada iyo dadkii goobjoogga ahaa ayaa ka warramaya. Laakiin Sida aan xogogaalka u nahay ama deesimadu halgan bay ku jireen. Halgankaas qarannimada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka sharaftooda iyo karaamadooda lagu ilaalinayo iyagaa la hirgareynayay. Waxa kale iyo ay u yimaadeen ama madaxda dowladda ay kala kulmayeen ama ay hordhigayeen ama ay kala hadlayeen waxay ahayd wax dadka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed u hilinaya. Waxay dowladda Soomaaliya, sidaan xogogaalka u nahay, garowsatay, adduunkuna de ku baaqay. Sideedaba ma og tahay, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu way isa saameeyaan, way isa saameeyaan, it depends on. Xalay marka ay soo saareen golaha Qaramada Midoobay awaamiirta ay leeyihiin dadka hala caawiyo oo wax kastoo ay xaq adduunka uga leeyihiin iyo wax kastoo waxa weeye shuruucda qaanuunka dowladnimadu ay dadka ku taageerayso waa inay ka fulaan deegaanadaas ay ku baaqeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo dhaweeyey xalay, maadaad eegtid qoraalka uu soo waxeeyey iyo kulamada bahalkayga. Marka dee dowladda Soomaaliyeed iyo duniduba waxay dadkaas la rabaan, go'aansadeen, doonayaan in ay wax kasta oo ay xaq u leeyihiin iyo wax kasta oo dadka deegaanada Soomaaliyeed siday u nool yihiin in ay u noolaadaan. Arrintaasna arrin ciyaar ciyaar ku timi maaha ee in madaxweynuhuna odayaasha soo dhaweeyo, dowladda Soomaali, gobolka iyo geeska iyo duniduna arrintaas meel cad iska taagaan. Waxay ku timi dee dhiig loo daadiyey qarannimada Soomaaliyeed iyo halganka ay dadkaasi ku jiraan, aragtida fikirka siyaasiga ah ee masiiriga ah ay la yimaadeen. Markaas niyahow arrimahaas oo dhan bay daaranaayeen. Arrinta labaad ee kalena, dee dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay ogaadaan in dadka deegaanadaasi ku nool yihiin halganka ay ku jiraan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in ay tahay in ay Soomaali wax ay ugu hiilinayaan ay tahay oo la rabo inay isgarab taagaan, oo la rabo in ay maaragtay meel cad iska taagaan, oo la rabo inay la maaragtay aragti noqdaan. Marka dadka deegaankaasi waxaa la odhan karaa sharafka iyo karaamada iyo milgaha qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed lahayd ayay u dirirayaan oo u taagan yihiin, caankana si ay ugu ahaayeen halgamayaal iyo ay u ahaayeen dad diinta iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed dad difaacaya mar walba si ay u ahaayeen ayay haddana u yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna ownership bay ka yihiin iyo stakeholder aan la dhayalsan karin oo la rabo dadka reer SSC inay ogaadaan, dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay oo garowsanahay, maadaamaan deegaanadaana xoogaal u ahay waxa ka jiray, meeshaas hawsheedu inay soo dhamaatay oo dadkaasi guul dadka reer SSC, arrimaha dibadda hadday tahay, arrimaha gudaha hadday tahay, qaab caskari ah iyo qaab siyaasi ah labadaba guul inay ka joogaan ayaa de run ah, iyadoona cadiifadiga ahayn oo beeniga ahayn oo propagandaiga ahayn. Waayo de indhaha macalina, indhaha ayaa macalina. Sideedabana xaqa iyo baatilka, xaqa ayaa guuleysta. Hadda dadka deegaankaasi fikirkii iyo midnimadii ay la yimaadeen ayay magaalo madaxdoodii Laascaanood ku xoraysteen iyo deegaanada kale ee Laascaanood kaag dhow. Marbana meel bay joogtay. Haddana sabab maamulkaas ka soo duulay Hargeysa iyo Burco, dee Soomaalidu waa qabaa'il, waa kala deegaano duwan yihiin, waa kala dad duwan yihiin, way kala aragtiyo fikir siyaasiya duwan yihiin. Marka waxay ila tahay in dadkaasi meeshaas lagu kala baxayo, deegaanada ay ka joogaan Somalilandna as soon as possible, sida ugu dhaqsaha badan, de way ka maaragtay danba way u banayn doonaan.
Annaga waxaa sharaf iyo karaamo iyo milge noo ah in maaragtay dee dhulkaygii aanu joogno oo ciidanka reer SSC ay deegaanadoodii ku sugan yihiin oo si xaraga dirir ah ay ugu sugan yihiin, xaqna dad u taagan ay yihiin. Ninku le dhulkaygii iyo deegaankaygii baan joogaaye hebel weydaa, dee waa la dareemayaa inuu gar ku taagan yahay. Markaas dee siyaasadda iyo halganadu wax hal maalin lagu guulaysto maaha, wax 2 maalmood lagu guulaysto maaha. Dee Romana maalin keliya lama dhisin. Rome is not built in one day. Marka sida cad ee muuqata waxaan barteeda ku fadhiyaa oo aaminsanahay in dadkaasi maadaama oo haddaba dee in adduunku dadkaas isbarbar taago oo dowladda Soomaaliyeed isbarbar taagto, waxay ku timi midnimada iyo maaragtay.